Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu lagu leeyahay, Ilaahay wuxuu farayaa haddii Ilaahay wax amro, Ilaahay waxaas la sameeyo uu yidhaha amar waayo. Haddii uu ku dira marki ha la sameeyadii wuxuu amraa uu yidhahdo oo lafdu amar uu sheego, ee haddana ismuljalaaladii iyo lagu adkeeyo ila jumla ismiyaa sidayna taakiiday leedahay, ee alfaadu tawkiid lagu daro, haddana ina lagu daro, waa ihtimaamka waxa soo socda la sayhayo. Wardadu horta dheginsado, bal dhigiina furo, qalbigiina furo, waxaan sheegi rabo bal idheginsada. Rabbulcaalamiina wuxuu leey marka ina Allaha Ilaahay he maxaa dhaca? Ilahay sheego habta in Allaha Ilaahay haye ya'murukum, waa idin amraya. Maxuuna amraya? An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin amraa ammaanada in aad gudataan sida laynkugu dhiibay, laynkugu ammaana. Amaana waxaa la yidhaha qof inaad xaqaad u leeyahay oo kuu dhiibto, siduu kugu dhiibtana aa u gudato. Dadkii marka iska lahaa ammaanadaas oo saaxiibka u ahaa oo xaqa u lahaa in sidii lidiin amra, sidii aa idinkugu dhiibteen inaad u gudatiin ammaanada Ilahay idin amraya. Haddana Ilahay wuxuu leeyahy ina Allaha Ilaahay he haye ya'muru bilcadli. Ilahay wuxuu faraa garsoor, ha ahaato qadlaha, ha ahaato mucaamalaadka. Ilahay wuxuu amraa dadka dhexdooda garsooru amrayaa, in loo cadaalad falo amrayaa, walixsaaniyuu farayaa. Marka intaan ixsaanka u gudbin qadlaha, marka Ilaahay uu faraayo garsoorka, dadka waxaa la rabaa inay ahaadaan kuwa u siman xuquuqda, fadhiga, dhegansiga, hadalsiinta, intaasoo dhanbe. Xataa waxaa la rabaa in loo simo nadrada aad fiirinaysa haddaad qaali tahay. Dadka labada qofoodoo garsoorka isu qabaan dacwada khasmaynka ah, labada qofoodoo u garsoorayso, mulaaxadada aad sii haysa inaad sintaa la rabaa, qadarka ay ku dacwada ku gudbisahayaan inaad sintaa la rabaa, fadhiga inaad ku sintaa la rabaa. Wa hada laa farqa bayna ra'iis wa maruusi. Haddii nin madaxweyne ee dalka Madaxweyne Xasan Sheekh ka yahay iyo qof shaksi is soo dacweeyaan maanta ee maxkamadda ay yimaadaan, fadhigaa loo simaya, dhegeysigaa loo sinayaa, xuquuqda cadaaladda sidaa waa. Marka Ilahay wuxuu amrayaa haddii la qowlaayo, haddii ficil la samaynaayo, Ilahay cadaaladdu amraya. Marka cadaaladda waxaa la yidhaah bayna tafriidin wa ifraadin, waa musaawaad, qofka xaqiisa inaan laga gaabin, anaan lagu tarax tegin sida uu yahay. In Allah acdaa kula dii xaqin xaqa, Ilaahay qof kasta xaqa ay leedahay siiyey in la siiyo. Hadda munaasabadda aan joogno waxaa waaye haddana cadaaladda waa meesha qiyamul aclaa. Ma ahin qofka qaaliga ah xushmada uu leeyahay iyo ixtiraamka uu leeyahay. Ilahay nabigeena waa noo caddeeyey, Ilahayna waa noo caddeeyey sal slam. Qofka xaakimka oo cadliga samaynayo laba lewa, laba qaali hal xugumay leeyihin, laba garsoore hal xugumay leeyihin, hal garsoorena hal xugun uu leeyahay. Alqudaatu thalath. Qaadiga xaqa aqoonsada ee sida uu u yahay u fuliya xugun uu leeyahay. Qaaliga xaqa aqoonsada ee leexiyana xugun uu leeyahay. Qaaliga xaqa asoon aqoonin, capacity aan u lahayn, aqoon aan u lahaynin, ee walba lagu keeno meesha ninkaas shaqo iyo abuur lagu keenay ee jahli wax ku xakumane, xaquu leeyahay. Hal asna wuxuu leeyahay dhinac waaye. Moga qaaliyaani fi naari wa qaalin fi ljannati, nabigu alayh salatu slam. Laba qaali, qaalidu saddex waaye, laba qaali ahlu naar waaye. Qaaligii xaqa aqoonsada ee amba laaluush qaata amba joor kala sameeya, anafa kale qabali wax kala fi naari, ee xukunka xugmiya Sidii Ilaahay ugu talagala si aan ahayn, sidii sharcigu ahayn si aan ahayn u xukmiya, huwa fi nnaari, cidkii difaacaysa ma jirto. Qaaligii jahli wax ku xakuma oo aqoonba aan u lahaynin, hadduu inta ijtihaado aqoon asoole oo inta ijtihaado ijtihaadka uu la gefo, si kale waayo, daraf kale waayo. Ee asoonba aqal aqoonba lahayn inta wax xakuma, siduu ahay wax ku jahligiisa wax ku xakuma, ee cilmigii aan baarinaya aqoon iga aqoon badan aan dhihin, xataa asagu iska shabkaxsadane, ilaa xaq daro waxa ku xakumee, fi naari waaye. Qaaligii xaqa aqoonsada ee mas'alada siday u tahay asoo u yaqaan, haddana cadli sameeye, say u fuliyane, fahuwa fi ljannati. Marka qaaligu waa walax thuluthkoor janno lagu huba qaaliyaa ka jirto oo sharafkaas waa leeyihiin, laakiin khatar kala taalo, thuluthaana ahlu naara, mid afaraadna ma hamayaalba. Saddexda qayb waa qudaada kulli yir, imaa fi ljanna inay yihiin laba, waana hal qisme, wa imaa fi naar inay yihiin, waana laba qisme. Taas idoo ay saas ay tahay, Ilahi wuxuu leeyahay marka: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruuna. Aayadan Ilahay wuxuu ku bixinayaa saddex amar, saddex nahiyna, waa saddex shayna waa riba oo usuul wada ah, saddex shayna wuu amrayaa oo wada usuul ah. Cadliyuu faraa, ixsaanuu farayaa. Cadliga waxaa waa ugu horreeya qofku naftiisa, nafsadiisa xataa inuu cadli falaan rabaa, ahalkiisa, qaraabadiisa, dhammaan mujtamacu ku jiro. Naftiisa maguu cadli falaaya? Hadduu isqarxiya ka warrama naftiisa? Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, Ilaahay leeyahay. Naftiisa ku xadgudub soo maahay? Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka isqarxiyaa, qofka isdilaa, qofka naftiisa dilaa, aalad kastoo isku dilaba naartuu ku waarayaa. Aaladoo isku dilo asagoo maarata, hadduu isqarxina weligiisa naartuu ku fufugaha, hadduu muddo isku dilo asagoo muddo isku wado weligiisa naarta ku jiraa, hadduu suncaba naartuu ku kakabaha weligiisa ku jirayaa, khaalida mukhladan soo ah. Maxaa yeele wuxuu ku tacadiyey nafsadiisa, asiga nafsadiisa cadligi ahaay ayuu ku tacadiyey. Ahalkiisana sidaasaa la rabaa inuu ugu cadli falo. In Allaha yamuru bilcadli, ilah wuxuu farayaa garsoor, walixsaani yuu faraya ilahay, ixsaan, samafal. Qofku ixsaan inuu sameeyo hadday tahay fii maa baynahu wa bayna khaaliqihi. Ixsaanka nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, markiise Jibriil uu weydiiyey: ma alixsaan? Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxaa waaye in Ilaahay asigoo ku arkaayo kale u caabudaa. Waxaa laga rabaa adiga Ilaah ku abuuray, axadka oo abuuray oo xaq kula soon jirin, xuquuqda oo kala lahay kaligaa inaa isku farad yeeshaa. Maxay ku imaan kartaa? Imtithaalu jamiic awaamirihi. Ilaahay wuxuu ku faroo dhan sow kuu fara inaad qaato, wax alle wuxuu kaa reebana sow kaaga reebo dhan aa uga herto. Ixsaanku marka fii maa baynaka wa bayna rabbika waxaa waaye inaad sifaatulkamaal uu Ilaahay leeyahay, sifaatulkamaalkiisa aad u ictiraafto, saydarada uu kugu leeyahay adiga, awoodda uu kugu leeyahay, addoonnimadaada aad qirato, dulinimadaada aad qirato, cizigiisa iyo sharafkiisana aad qirtaa, awaamirtiisa aad qaadato fi mucaamalat fiima baynaka wa bayna khalqihi. Ilaaha ku tilmaamaya haddii qoyskaaga tahay iyo haddii usradaada tahay iyo haddii mujtamaca guud tahay iyo ummadda hadday tahay, sida uu ku tilmaamayo oo xuquuqul waalideynka, xuquuqul awlaadda, xuquuqdii diriska, xuquuqii qaraabada. Ilaa diriska nabiga wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, say Jibriil: maa zaala akhii Jibriil yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu. Say Jibriil kama zulin diriska inuu su'aalayo, inuu i dardaarmayo ilaa aan ka maleeyo ma dhaxal sii rabaa. Macnaa waxaa waaye xuquuqda uu diriska uu leeyahay, sidoo kaleeto xuquuqda uu leeyahay saaxiibtaada, sawjadaada xaqay kugu leedahay, adna xaqaad ku leedahay, ciyaalkaagu xaqay leeyihiin, xaqaa ku leedahay, dadka macaarifta iyo axbaabta iyo talaamiidda iyo asxaabta awadatiin xaqay leeyihiin, xaqaad ku leedahay, dadka ay isla nooshihiin xaqay leeyihiin, madaxdu xaqay leedahay, shacabku xaquu leeyahay. Kulli ah waxaa la rabaa xuquuqdaas marka bilixsaani wa bilcadaalati. Haddana Ilahi wuxuu amraya wa iitaa'i dulqurbaa, qaraabanimada si gooniya loo xuso, dadka u saaxiba in la siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.